Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeynood hore ila joogtana, aad ayaad u mahadsan tahay. Like-ta noo saar, noo sii share garee. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar walbo, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Mar walbo channelku waa channelkiina. Asxaabay, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Intaan idinla wadaagin ka hor, waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim, asxaabay, meel kastoo adduunka ka joogtiinbo. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, waxba kari waaye. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidaa arkaysiin ama shaashadda aad ka arkaysiin. Sidaa shaashadda ka arkaysiin, raalli ahaado, video wuu iga kala go'ay muuqaalka. Sidaa shaashadda kala arkaysiin ama aa ka arkaysiinbo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qurxintii maanta. Qurxintaas oo ah wejiga, wejigaaga sidaa ku qurxin lahayd oo fudud. Ramadaanka waxa waaye dadka waa la soo sooman yahay, gabdhaha jikadaa lagu wada jiraa. Marka wax iska fudfududay rabaan. Marka saas daraaddeed wax fudud oo jirkaagana kuu qurxinayo oo midab kuu siinayo, kuu dhalaalinayo, kuu caddeynayo ayaa muhiim ah. Marka maanta intaa kaasaa idiin wadaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin, asxaabteyda qaaliga ah. Sida arkaysaan, waxaa soo qaadanaya shaashadda ka arko sawirka, yaanyo ayaad soo jeexanaysaa. Sibirsaanka ayaa fiican, aada u fiican. Calaashaan yaanyada kaleeto sidaan ma u jeexmayso, laakiin yaanyada sibirsaanka ah sidaan way u jeexmaysaa, warwareeg ayuu u jeexmayaa. Ayada ayaad soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadato, intaadan soo qaadanin yaanyada, waxaa loo baahan yahay wejigaaga inaad soo dhaqdo. Wejigaagaa soo dhaqee, waa soo nadiifinee. Markaad soo dhaqdo ood soo nadiifiso, saabuuntaa haysato, face washka adiga wejigaaga aa u isticmaasho. Markaas adiga un wejigaaga waa inaad kusoo dhaqdaa face wash ama saabuun midda aa isticmaashid. Markaad soo dhaqdid ayaa waxaad soo binaysaa yaanyadii ayaa soo jeexanaysaa. Markaad soo jeexato, waxaa kusoo shubanaysaa wax yar oo sokor ah ayaad korka uga soo shubaysaa. Yaanyadii jeexa ahayd ayaa korka uga soo shubaysaa. Kadib waxaad soo binaysaa wejigaaga ayaad, maxaa la dhahay, ku masaajeynaysaa si tartiib ah. Wejiga mala xoqo, waa wada ognahay soomahan, dhowr jeerne waan kasoo hadlay. Si tartiib ah oo tartiib ah ayaad ugu masaajeynaysaa wejigaaga, meel walba ka gaarsiinaysaa. Yaanyada wejigay caddeysaa, wejigaagana fitamiinna way kuu siinaysaa, wayna caddeysaa, midabna way u yeelaysaa yaanyada. Maxaa soo haray? Sokortane waa scrub wejiga, wixii madmadow iyo wixii daaldaal iyo wixii qayiraad iyo waxa kaa saaran oo dhan ay kaa qaadaysaa. Marka in yaanyadii ku caddeynayso oo wejigaaga midab siinayso, waxaa suubinaysaa, waa kusoo apply gareynay ama waa, maxaa la dhahaye, waa ku masaajeynay wejigaaga, waa ku wadi ilaa iyo cabaara ku wadaysaa. Markaa wejigaaga si fiican ugu wada, ada muddo 5 daqiiqo aad siinaysaa wejigaaga inaa aad, maxaa la dhahaye, aad ku apply garayso ama aad ku masaajeyso, hadba sidii aa u taqaanid. Kadib markaas waad ka daynaysaa. Waxaa u sugaysaa wejigaaga 10 daqiiqo ayaad u sugaysaa. 10-kaas daqiiqo wejigaaga markuu ku qalalo kadib waa iska dhaqaysaa. Marka maalintii hal mar ayaa suubinaysaa. Adiga subax haddaa jaanisaysid, haddaa galab jaanisaysid, xilligaa jaanisaysid, adiga markaas aday kugu xiran tahay. 10-kaas daqiiqo wuu ku anfacayaa. Kadib, maxaa la dhahaye, waa iska dhaqaysaa. Marka maalin walbo ayaa wejigaaga ku wadaysaa. Wax badan ayaa wejigaaga iska bedelaya, waana arki doontaa wejigaaga soo kugu qurxoonaado oo kugu caddaado oo kugu dhalaalo. Adi ayaaba arki doontid oo dhihi doontid wax kale ma marsanaayo. Waxaa kaleeto jirto qaab kaleeto oo loo marsado yaanyada, qaabab badan oo wejiga Loo marsada ayaa jirto calaashaan oo wejigaaga aad ku qurxin kartid oo aad ku dhalaali kartid oona kugu qurxoonaanayo kuguna caddaanayo. Marka way badan yihiin. Mid kale aan haddana aan kasoo qaato oo isla yaanyadii oo maxaa iyadoo shiidan ayaa jirto, oo aad shiidaysid ayaa jirto, oo waxyaabo kaleeto aad ku darsanaysid ayaa jirto. Marka taas intaan la gaarin, insha Allah mawduuceena mar kale ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadda yaanyadii iyo maxaa la dhahaye oo aad sokorta kor uga soo shubatay ayaad waxaa kor haddana uga soo daraysaa waxyar oo huruud ah. Huruudda iyadana wax wejigaaga way caddeynaysaa. Fiidiyoyaal badanaa uga soo hadlay meeshaan, fiidiyoyaal aad u fara badanaa ku jiro channelka. Haddaad hoos u dhaadhacdo, fiidiyoyaal aad aa u heli doontid ayaa ku jiro. Marka insha Allah yaanyadii oo sokortii aa ku dartay ayaa wax yaroo huruuda ayaad korka ugu shubaysaa. Kadib wejigaaga waa ku masaajeynaysaa sidaa hadda idiin sheegay, wejigaaga ayaa ku masaajeynaysaa. Huruudda iyadana wejigay caddaysaa, dhalaalna way ku siinaysaa, midabna way ku siinaysaa, oo wejigaaga aad ayay u qurxinaysaa. Marka weji qurux badan ayuu kuu noqonaya oo cad, adoonan wax kiimika ah isticmaalin. Mana u baahanaysid kiimika oo dhan, ma u baahanaysid, iyo kareem qaali laga soo bixiyey oo haddana dhibaato kuu geysanayo oo ku dhibaateynayo yaa ma u baahan doontid. Kareemyada badanaa dadku dhibaatay u wada geystaan, waa la wada ogyahay, badanaa waa laga soo wada cabaadaa. Marka waxaa ka wanaagsan waxa qiimo badan aan joogin. Hadday u badatana yaanyo sibirsaan guryaha waa loo soo wada adeegtaa, oo maxaa la dhahay, haddii aadan usoo macnaha oo adeegaaga uu ku jirin maalintaasne, meesha qudaarta qiimo badan kama joogto. Hal xaba, laba xaba isiga soo darsanaysaa, wejigaaga maalintaas iyo maalinta labaad way ku heynayaan. Kadib maalin walba adeegaaga isiga soo darsan kartaa, ama kiiladii aba wax yar iska joogaba hal mar iska soo gadanaysaa. Marka kaale iska arag gurigaagana oo isticmaal yaanyadaas, adigana wejigaaga ama ogaanin oo maxaa la dhahay yaa haka maqnaanin ma ahayd. Marka aaday ku anfici doontaa yaanyadan wejigaaga. Haddii madmadow yar uu leeyahay ama madmadow uu leeyahay, madmadowgaas wuu kaa qaadayaa. Horta aan wax idiin sheego, mar walbo adiga sidaa juhdi isku gelisid ayay kugu xiran tahay. Adiga haddaa waqti isgelisid, waqtiga aa isgelisid wuu kaa muuqanayaa. Laakiin haddaa waqti isgelinin oo wixii inta hal mar marsato oo kadibna aad maalinta kaleeto ka caajisto oo haddana maalin kale hal mar marsato, kaas waxba ma kuu taraayo. Muhiim waaye inaa adiga waqti isgelisid oo adiga aad maxaa dhahay naftaada ama qurxintaada wejigaaga ama korkaaga inaa gelisid waqti oo maalintaas aa u goysid nus saac xataa wuu kugu filan yahay, sababtoo ah alaabtan 5 daqiiqa wejigaaga aa ku masaajeynaysaa, 10 daqiiqana waa u sugtay, waaba rubi saac, xataa nus saac ma ah, waa rubi saac. Kareemooyinka kaleetana sidoo kale markaad subsanaysid ugu yaraan adi nus saac ay kugu qaadanaysaa, hataa wax hal saac kugu qaadanayo ma ahan. Marka naftaada maalintii inaa hal saac ama nus saac aa gelisid muhiim ayay kuu tahay, waana wax muhiim ah haddii aarto jirkaaga inuu madmadowga iyo daaldaalka iyo khayraada iyo waxaas ay kaa baaba'aan. Midda kaleeto ku darso yaanyada wejiga finanka leh aad ayay ugu fiican tahay oo finanka ayay la dagaalantaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen maanta mawduuceena oo ahaa isqurxin, wejigaaga sidaa u qurxin lahayd, u dhalaalin lahayd, kugu caddaan lahaa. Marka siyaabooyin fara badan ayaa jira oo wejiga lagu caddeeyo oo lagu qurxiyo oo lagu dhalaaliyo. Adi marka waxaa laga yaabaa kareem ama waxyaabo aad isku cadeynaysid oo herbal ah ama alaabahan oo kaleeto. Hadda waxaa laga yaabaa huruud oo kaleeto inaad xasaasiyad ku qabtid oo ay ku dhibayso oo jirkaaga uusan ogoleen. Waa ka daynaysaa sokorta iyo waxaa isticmaalaysaa yaanyada isticmaalaysaa. Marka adiga waxaa wejigaaga dhibaayo marka hore waad ka daynaysaa. Marka horena wejigaaga markaa wax marinaysid hal mar ha wada marinin. Waxaad suubinee wejigaaga qayb ka mid ah ama garka ama daanka qayb ka mid ah ka marinay, wax yaraa u sugaysaa. Wejigaaga hadduusan cuncun yeelanin oo wejiga uusan ku cuncunin, waa iska waad marsanaysaa. Haddii laakiin wejigaaga cuncun uu yeesho.
Waa iska dhaafaysaa alaabtaas ama kareemkaas allergic ayuu kuu keenayaa oo allergic ayuu leeyahay. Ma ahan, ma aho hal maraa marsatay, waa is ilowday kareemkii, waa u baahan tahay, waa diyaarsatay, waa marsatay. Markaa marsatay ayaa waxaa ku aragtay wejigaaga inuu ku cuncunaayo. Markaa aragtay wejigaaga inuu ku cuncunayo, waa iska dhaqaysaa kareemkaas oo wejigaaga waxaa ku jiro kare wax adiga wejigaaga uu diidayo ayaa ku jiro, oo saas ayuu wejigaaga u cuncunayaa oo allergic ayaa ka qaaday. Marka inaa kareemkaas oo kaleeto aa ogaatid waxa uu kaa dhibaayo, macnaha waxa ku dhibaayo inaa ogaatid waay, ama aa iska joojisido wax kaleeto aa isticmaashid, sababtoo ah adi waxaa rabtaa inaa isqurxisid oo iscadeysid oo wejigaaga kuu qurxoonaado. Laakiin hadduu dhib kuu keenayo wax kaleeto, ma rabna inuu dhib noo keeno, soo maha? Wax kaleetaa badan, qudaaro kale badan oo wejigaaga aan xasaasiyad ku qaadeynin, aad ku qaadeynin. Taasna waxaan u leeyahay, waxaa jirto dad badan oo allergic aan ku qabnaa dhahaayo oo allergic ku qabo. Anigaas hataa waxyaabaha qaar allergic ayaan ku qabaa. Midda kaleeto, xataa waxaa jiro waxyaabaha dadka cuntooyinka la cunaayo, xataa dadka markii qaarkood ay cunaan xataa allergic ay ku qaadaanoo korkooda dhan uu soo wada barbararaayo. Marka iska ogaada wixii adiga dhib kuu keenayo, wejigaaga allergic u keenayo, iska ogow. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad ayaa u mahadsantihiin, aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Lama soo koobi karo inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, mid aan soo koobi karo ma ahan. Asxaabteyda igu qaaliya ayaa tihiin oo aad aan u jeclahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay mar walbo. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta mawduuceena intaas ayuu ku egyahay, waana idinka sii tagayaa. Waa anigu Qurux Dumar Official two ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.